Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushraa barnaamijka idin soo diyaariya, idinla socodsiinayo. Toddobaadkan waxaa barnaamijka martinoogu ah Maame Sahre Amiin oo ah madaxa xafiiska haweenka gobolka Banaadir. Waan kusoo dhaweynaya, Maame Sahre.
Waa dhowaha, maamo Bushra, aadaan u dhowahay.
Soo dhaweyn kadib, xafiiska aad ka shaqeyso muxuu ku shaqeeyaa horta?
Xafiiska aan ka shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa amaawiirta duqa magaalada oo gobolka Banaadir. Teeda kaleentood, annagu waxaan nahay haween, waxaan nahay hooyo. Hooyo ayaa madax noo sii ah markii laga yimaado duqa. Hooyadaas waxaan ku leeyahay waxaa la dhahaa Jawaahir, maamo Jawaahir aa guddoomiyaheyna ah. Waxaan ka shaqeynaa sida gabadha danta yar oo masaakiinta ah iyo kuwa la dhibaateeyey iyo kuwa tacadugyadu ku dhaceen iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa fayooban wacyigelinta u sameyno. Intaas waa shaqadeena annaga.
Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa inay dadka ina daawanaya fahmeen. Sidee ula shaqeysaan haweenka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa?
Haweenka waxaan ula shaqeynaa, haddaba maanta meeshaan aan ku jirnay workshop oo waxaan ku leeyahay hooyada iyo haweenka iyo hogaaminta wanaagsan looga hadlaayo, iyo waxaan ku leeyahay women empowerment, gabdhaha lagu power gareyhayo mustaqbalka haddii waxaan ku leeyahay wadanka wax iska bedelaan, sida aan ugula awood ugu yeelan lahaynay ayaa nagula tababarayay inaan annagu isbedelka keeno. Isagoo iskama imaanayo isbedelku. Haddaan haweennaha, annagaa wax walba naga halaabayaan, annagaa caruurteena la dhibaatayhayaa, waxbarasho la-aan hadday timaado ay haysaa, amni dar hadday timaado wiilkeeniya ku dhimana iyo walaalkeeni iyo ninkeeni. Saas awgeeda xanuun oo dhan annagu hoos yimaadaa. Marka waxaan u shaqaynaa si aan xad lahaynoo sidaan dalkan wax uga bedeli lahayn, oon waxaan ku leeyahay amnigiisa oo kaleentood uga shaqayn lahayn, nadaafadda gabdhaha kuwa maaragtay guryaha ku jira oon hadli karin aan u hadalno. Waxaan ku leeyahay gabdho masaakiin ahaa jiro guryaha iska jooga oon ogeyn xataa dowladnimada la sheegayo maxay tahay ku dhahaya. Markaad tiraahda dowladda maxaa garab sii weyday ama dowladda maxaad waxaas uga codsan weyday, dowlad ma kasaayay ku dhahayo. Kuwaasaan hadli karnaa u hadalnaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago kuwa ku nool degmooyin gobolka Banaadir, waxaa jira haween barakacayaal ah oo gobolka ka baxsan. Kuwaas ma la shaqeysaan oo xoogahooda iyo xanuunkooda ma la socotaan?
Maxaan ula shaqey weyne, waa la shaqeynaa. Waxaan ku leeyahay waa ka warqabnaa. Mar walbaba gabaraa loo diraa, wiigi kormeeraan u aadnaa meelaha oo DBC-yada waa dhibaa kelmadaas. Marka kuwa dhibaataysanoo gaaja haysaan badar u karinaa, intaan tagnaan annagu debka wax ka galnaahan u qaybinaayo. Waan ku tusi karaa activity-da. Iyo waxaan ku leeyahay waxaa kaloon sameynaa waxaan usoo dhisnay guryo, teendhooyin aan qaadnay 150 qoysaan waxaan usoo dhisnay degmada Kaxda. Waxaan uga soo dhisnay meelay ka galaan roobka iyo dhaxanta. Markii hore waa tagnay, waxaan kormeeran u tagnay. Waxaan ku leeyahay 3 maalmood mashaariyo aan u karinayna iyo bariis si ay nafta ugu soo noqoto. Nafta markay usoo noqoto haddana hoyga ay gelayeen aan raadihaynay. Waa ku guuleysanay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Halkaasay degan yihiin degmada korkeeda. Inta kadibna degmadan ku ognahay, gabadha degmada ka shaqeysa ayaa gacanta ku haysa oo ka warqabto. Wixii dheeri ayadaa nala soo socodsiisa. Annaguna bishiiba hal maraan u tagnaa, meeshaasaan tagnaa. Meelo badanaa jiro, meeshaas kaliya maahan. Ilaa iyo waxaan ku leeyahay gabdhaha waa lagu dhibaateeyaa meelaha maaragta oo qaxootigu degan yahay. Nimanka daroogada cabayo, masiibada oo magaaladan ka jira ayaa tagaan mar walbaba siday isaga celi lahaayeen, isu difaaci lahaayeen haddii lacala uu u yimaado oy waxaan ku leeyahay nafteeda u badbaadi laheeda ayaan u sheegnaa. Haddii hanjabaad iyo wax ay ku sameeyaan annagayna soo gaarsiiyaan. Marka waa iska warqabnaa. Gabar maskiin oo aqal ku jirto iyo mid dabaq degan inaan isku xirnaano danteennaa ku jirto annaga haddaan haweennahay.
Waa gartay. Haweenkaas ma jiraan haween kufsi loo geystay kuwa barakacyaasha oo aada la shaqeyseen oo aad ku guuleysateen?
Haa.
Kufsiga loo geystay, la dilay, dhibaatooyin ku dhaceen. Waxaan ku leeyahay wax badan, laakiin dhibaato caqabad ayaa jirto, taasoo ah markaan gabadha intaan wadno isbitaal geyno, waxaan ku leeyahay la baaro, laga helo kufsigi, waxaa joogaan maxkamad la geeyo, ninkii la xiro, haddii kalena la raadiyo. Qaarkood way naga ma aanan qabanin. Annagoo ninkii raadihayno, u kuurgelayno meelaha uu yimaaday, meelaha waxa ka cabay, meelaha jaadkii waxa ka gato, ayaa imaanaa ninkii gabadha dhalay soo bacmadow lacag loogu shubaya. Gabdhaha waxaa jira xeer ilaaliyaha, abukaatayaal oo garabna siyaa noo joogaan maxkamadaha. Ayagaas markaan gaarsiino iyadoo hawsha meel fiican marayso, odagyaa la siihaa 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan aa la siihaa oo kaash. Anaa dhala gabadhaydu leesuu soo saxiixaa. Taasaa caqabad nagu haysaa, dhuuntaas uu ku gadaha gabadhiisa ya.
Dhaqankaa marka soo hoosgalay.
Haa, dhaqanka caqabad waaye, dhaqan xun waaye dhaqankaas. Ya hooyo masaakiina iyo cunug maskiina, waxaan ku leeyahay nin weyn oo oday ah oo abti iyadoo dhehayso kuwa 12 jiro ah, haa, waa marqaan, waa dad aan maankooda joogin. Marka waxaa dhacday, waxaa jirto ha gabar, waxaan ku leeyahay calaqay baktigay cabaan. Gabar waxaa jirta iskuul loo soo diray 12 jira oo luuqa ay ka baxaysa casirka u istaaga nin weyn oo 70 jir ay abti u taqaano. Markaasoo intuu dhab siiyo afka ka qabto, wax uraayo uusan ka ii saaray tiri, mootow saaray. Mootada marka lasii heshiiyahay waa maqlaaya, $10 uu dhahayay tiri, asagana sagaalan ku sii haw dhahayay. Meesha miir igu dambeysay tiri. Meelow geysta, habeenkii o dhan uu fuulaayay, habeenkii o dhan uu rafaadihayay, intuu meel faaga ciidow ku duugay oo uga soo tegay. Maray soo naaxda, dad eri wada maaragta aa arkeen. Dadkii aa intay u qabeeyeen, ay shaah kuleel siiyeen, ay mantagtay, ay waxaan ku leeyahay taleefonkii sheegtay oo hooyadeed. Goortaasaa lasoo raadiyey, ciddii ordeen oo haddii la tegay asagayaaba la wacayo, walaalkiisa dadka carar ku jira, barkee dad darisay ahaayeen. Wuxuu dhahay, gabadhi saad yeesha waryaa, maxaa samaysay? Ma gabartiyaa nool uu dhahay, gabadhi miyaaba nool? Yaqay shaydaana ay qaaday. Annagoo raadihayna habeen madow ku horgelayna, darisaa lehay, guriga ku gaadayna, waaba kanaaba ninkiyaaba odagyaaba warqad soo saxiixay. Kaliya midaas kaliyana maahan, haa, waxaa kaloo jirta kuwa aan la kufsanna waa jiraan oo waa lay kufsado dhahaan. Taasna waa soo istaagna iyadana. Waxaan ku leeyahay baruufkeeda ayaan haddana aragnay. Waxaan aragnay dad oo ku shaqaysahaya ee miidiyihii soo gelihaya, dhahaya waa la kufsaday, abtigeed iyo hooyadeeda cabaadaya ooyahay. Waa dabagalnay, isbitaalkan geynay, wax kufsiyo ku dhac ma jirto. Marka dadka waa la xirxiray, adiga waa layska soo deeyay waqti badan kadib.
Dhibaato ayaga abuurteen. Waa gartay.
Kufsi la abuuraa jira macnaha oo aan jirin, mid dhab ahna wuu jiraa.
Labadaba way jiraan, way dhacdaa, inkastoo u badan tahay kufsiga dhabta.
midda dhabtay u Badan tahaa.
Dhanka aqoonta markaan usoo jaleecno, sanadkan aan ku guda jirno guusha iyo waxaa hantay gabdho Soomaaliyeed oo kaalmaha koowaad imtixaanka ka galay. See ula shaqeysaan gabdhaha waxbarashada?
Bismillaahi, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gabadhaas kaalinta koowaad gashay, oo waxaan ku leeyahay sanadkan dugsiga sare kaalinta koowaad ka gashay. Waxaan ku leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aadna ugu faraxsanahay. Caqabado badanaan soo marnay, dhibaatooyin badan. Annagu waxaan ilaalinaa haddaana haweenka gobolka Banaadir imtixaanka. Sanadkan wixii ka horreeyay imtixaamadan ilaali jirnay. Waxaan ku leeyahay waxaan fiiri jirnay cunuga masaakiinka ee daqiiqad dib u dhaca albaabkaa laga celinayay. Intaasaan diidayna in la celiyo. Waxaan ku leeyahay xaq wuxuu u leeyahay inuu helo cunugu. Hooyaan nahay, meelaha saddex saddexaan iskuulka iyo laba labaan ugu qornayn. Marka ma sanadkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyaa madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Xasan, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan uga mahad celinayaa waxbarashadii, wasiirka waxbarashada ay meeshiisi booskiisii oo lahay dhigeen. Waxaana haysa jiray cudurka ku dhaca fardaha, haddii laga gubo dameer dawad lama gaaray. Nin aan shaqo ku lahayn oon aqoonteedii lahayn ayaa loo dhiibi jiray, nin iyo niman aa loo dhiibi jiray. Laakiin sanadkan waxaan uga mahad celiyaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Faarax Cabdiqaadir ay u dhiibeen waxbarashadii. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha. Waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Waad aragtay Muqdisho isbedelaa ku dhacay, ilmihii la daadi jiray, rafaadkii, banaanbixii, burabaleenkii, wadooyinkii la xiranayay, wixii oo dhan ma jirin hadda sanadkan.
Gabadhaas gobolka intay ka timiday Jubbaland, waxaan ku leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland ka timiday, kaalinta koowaad gashana aadaan ugu faraxsanaha. Lamadi dhashana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sababtoo waxaad soo saarteen gabar. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan ku faraxsanahay gabadhaas hadday Ilaahay u kaso oy hesho inay jaamacad kasoo qalin jebiso, inay bey'ada wax ka bedeli doonto iyo deegaankeeda. Marka taasaan kaa leeyahay gabartaas. Waxaa kaloo jirto oon aada uga xumahay gabar ciyaartooy oo oroday oo isku dayday oo tagtay wadanka Jaynaha oo beryahan la cambaarayhayo oo qaabsatay baraha bulshada. Aadaan uga xumahay gabadhaas sida loo buunbuuniyey, sida loo inkiray. Gabar ka baxday magaalada Muqdisho, elaboorka Aadan Cadde ka baxday, agaasimihii guud ee waxaan ku leeyahay wasaaradda isboortiga ee dhalinyarada iyo isboortiga oo amba bixinayay oo sagootinayay oo baruuf cad loo hayo taalla, waxaan ku leeyahay baraha bulshada miidiyaha isla dhaafayaan, in uu wasiirka inta soo fadhiista inkiro. Hadday guul keeni laheedna anaa dirow dhihi lahay, waa la hubaa. Laakiin guusha markii waxaan ku leeyahay weligeedba guusha waa guuldarrada waa la wada inkiraa. Marka wax la inkiri kara maaha. Gabadhaas waa gabar isku day samaysay. Meeqaa wiil soo dhacaysay oo guuldarro Soomaaliya usoo hoynaysay, wax buunbuuniha miyaad aragtay? Aadaan uga xumahay. Teeda kale waad ogtahay sanadka dhawaay dhalinyaradii 17 jirka guusha ay noo soo hooyeen oo waxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweynay. Waxaa la rabaa marka waa waxaa waaye cad iyo madow waaye, kubadda waa cad iyo madow. Marka ma ahan in gabadha saas loo cambaareeyo. Gabadha waxbay isku dayday, waxaan ku leeyahay dalkaanay u dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. In maalin walba ayada lasoo qaato ee baraha bulshada lagu soo qoro ee la yiraahdo kan calool weyn loo sameeyo ee la yiraahdo maxay cuntay, maxay ahayd, maxay teeda kale. Khadiijo aadaan uga xumaa. Khadiijo waa gabar soo shaqaysay, waa gabar in badan soo dadaashay, waa gabar maskaxda waxaan ku leeyahay maskaxdeedu aada u dhisan tahay. In Khadiijo la cambaareeyo la yidhaha waa tahriibi rabtay iyo ilmay wadaysa iyo familay ku socdeen iyo aadaan uga xumahay. Khadiijo waa qof wax soo qabatay, waxay mudan tahay in la yidhaha waa mahadsan tahay. Marka iskama bixine, waxay aheeday qof hogaamiye ahay ahayd, hogaamiye wanaagsan ya. Marka ma aha in maanta magaceeda la tirtiro la yiraahdo xilkiiaan ka qaadnay iyo waxaas, wax socohaya maaha. Waa waxa waaye isdhexgalka bulshada waaye isboortigu. Isdhexgalkaasay weligeed wadi jirta iyadoon wasiir u dhisnayn oo waxaan ku leeyahay dalkan oo kala daadsan yahay ayay Khadiijo saas u ordi jirtay. Anaa la yaabi jiro, dhihi jira, "Khadiijoy, goormaad waxaan ku leeyahay nasahaysaa, maxaa kasoo dhalisa meeshaan, lagama heri karay," dhihi jirta. Maalin uun baan guuleysanaynaa. Marka taasna waa cambaareynaa, aadaan uga xumahay. Inkastoo nahay shacab, indhaheennu waa furan yihiin, waxa wanaagsan iyo waxa xun intaba waa aragnaa. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha waxaan uga mahad celihayaa, waxaa jira wasiiro badan oo quality lahaa jiraan oo aada u shaqeeyaan oo meeshoodii la dhigay, meeshi mudneed la dhigay. Kuwo kalena waa joogaan oo aan laga inay joogaan in kaleba aan laga warhaynin oo waxay qabahayaan aada arkin oo waxaan ku leeyahay mushaarkooda iska qaato, ciirtooda iska qaata. Kuwaasoo kale la rabaa in indhaha lagu arko, la yidhaha muxuu qabtaa hebel, muxuu qabtaa hebel, intuu ka shaqeeyaa ya barahaas bulshada wax kusoo qoraa, sawirkiisuu soo dhigaa, wuxuu soo xirahaa jaakad iyo koor uu soo xirahaa. Marka waxaasu nama anfacdo annaga. Xukuumadda Dan Qaran waxaan ka codsahaa in dadku waa la tile ay u magacaabaan meelaha qaarkood iyo wasaaradaha. Ma fahamtay? Waxaa kaloo madaxweynaha aad uga mahad celihayaa in musuq maasuqa uu la dagaalamay oo si cadcad oo waxaan ku lahaa life ah aan u fiirsahayno siday u dhacaysa cadaaladdu. Tuug annaga walaal nooma ahan. Hooyada masaakiinta yaanyada gadaysa oo waxaan ku leeyahay shaaha gadaysa canshuur laga soo qaado in dheeldheel dabaqya loogu dhisto waa kasoo horjeednaa. Marka arrintaasna waxaan leeyahay hala sii wado.
Haweenka danta yar ee aan waxbarashada iska bixin jirin, ma jiraa haweenka gobolka Banaadir inay u sameeyeen goobo wax ku bartaan, ay kala shaqeeyaan inay wax bartaan?
Goobo ay wax ku bartaan oon u sameyna hadda ilmo yaryaraa jiro agoonhon meelo gabdho yaryaroon aruurinay oo ku dayacnay Ceelgaabta iyo lambar 4 oo kale iyo gabdhaha wiilasha waad ogeed inay isla wada jiri jireen ayagoo yaryar oo koolada isla dhuuqaaya. Kuwaas habeenkii aan aruurinaa, Waxaan ku leeyahay waxaan leenahay xeryo lagu xereeyo. Waxaad ogtahay gabadha Boondheere, agoonti Boondheere, gabadha soo gashay kaalinta koowaad, xildhibaanada dhalinyarada agoonta ah, gabar agoonta Boondheere oo kasoo qalin jebisay jaamacad ka qalin jebisa aa kusoo baxday. Saas mula socotaa adiga? Ka warqabtaa dhalinyarada yaryar? Marka waxaa waaye heerkaasay marayaan. Wixii aan uga roonnahay iyo waxaan ku leeyahay waa ka warqabnaa. Waxaa jiraan dhalinyaro wiilal oo meel ku jiro. Shaladan waxaan ka nimid halkaas iyo meel dhahay Turkisom oo dhaweyn aan ugu tagnay ciyaal ku xeraysan, maasha Allah, waxbarahaayo, kaala arag quruxda nadaafadda iskuulkooda dhigahaya, habeen iyo maalin cunto meeshaas lagu siiyo. Waxaa hayso maamo Ogaaso, walow ay hadda xanuunsantahay, maqan tahay. Saas awgeedaan u tagnay, maadaama hooyooyinkeen hooyooyinkii joogay aan nahay, aan soo xusnay. Maalinaan lasoo faraxnay, lasoo hergelnay, lasoo casiriyeysanay, maqribkii aan kasoo tagnay. Ogaaso waa uga mahad celiyaha, Ilaahayna caafimaad ha siiyaan leh walaashay.
Annagana u duceyneynaa. Waxaa jira haween guryaha ka shaqeeya oo gobolada.
Marka waxaa jiro gabdhaha, waxaan ku taageernaa gabdhaha. Waxaa jira markay dugsiga sare ama dugsi dhexe soo gaartay, dugsi sare inay dhigata rabto, aan fiigi heli karinaa jiraan, way nala soo xiriiraan. Gabdha yaryaroo adoo kale ah waxbartaa jiraan oo jaamacadaha ka qalin jabshay oo gabdhahaa soo saara oo nala shaqeeyaa jiraan, oo 17-ka degmo ka qoran oo diwaan gashan. Marka gabdhahaasaa noo soo gudbiyo, waa laga bixiyaa. Marka si alla alow annaga inteena xafiiskaas ku qoran aan iska jarno toban toban dollar ayaan uga bixinaa waxbarashada. Haniid jibinaan dhahnaa gabadha hadda ka ah agoonta ka ah maaragtay dadka baahiyaha gaarka qaba, agaasimaha guud looga dhigay. Gabadhaas iyadoo rabta inay jaamacadda ka fadhiisato, annagaa gacanta kasoo qabanay, khaasatan maama Jawaahira gacanta kasoo qabatay. Harinay tiri, waa kaas hadda maanta meel fiicanay joogtaa, jaamacaddii ka qalin jibisay. Maalintay qalin jibisay Israel ku qalin jibisay, wasiirka ayaa ka qaatay. Wasiirka dhinta, Allah u naxariista, Allah u jiseeyo, shaqaday shaqaalaha ayaa dhahay anaa shaqaaleyhaay, asagoo processka u socda uu dhintay. Laakiin hadda waxayba kamid noqotay dowladda, waxaa loo dhiibay xilaa loo dhiibay. Kuwo kalaa joogaan oo gobolka Banaadir nagala shaqeeya oo markay jaamacadda kasoo qalin jibsheen aan guddoomiyaha, Allah u naxariistay, isagana guddoomiye Yariisow oo shaqaalayaa jiraan oo hadda gobolka nala joogaan. Marka bulshada aadan il hoose ugu leenahay. Waa qoftii waxbarasho diyaar u ah, meel alla meeshi looga keeno. Waxaa jira kuwa aan u bandhigna xataa mararka qaarkood gabdho banaanka jira oo naga soo taakuleeyaan oo ka bixi jaamacadda 6 bilood, 5 bilood, saas aan ugu qaraabanaa jiraan.
Waa mahadsantahay, Maam Sahra. Waxaa jira gabdho gobolada laga keena oo gobolka Banaadir loo keenay inay guryaha ka shaqeeyaan. Qaarkood maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin, ma la socotaan?
Anaaba laga keenay wax yaroo 9 sano jirto. Gabdhaan dhala aniga, gabdhahayga shaqaala noola keenay. Haddaan imid waaba cunug yar oo 9 jir ah. Hooyadeedaan la hadla, subaxina gaarigaan ugu celiyey. Hadda waxaan barnaamij waxaan ku tala jirnaa inaan sameyno ah gabdhaha shaqada oo cidaha u shaqeyhaya inaan diwaan gelino. Waxaan ku leeyahay aan u sameyno lambaro, meel laga soo doonto aan u sameyno, caafimaadkooda iyo waxooda aan ka warqabno, tii lasoo dhibaateeyana aan anagu markaas aan ogaano. Barnaamijkaasaan hadda wadnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ognahay gabdhaha waxaa la geeyaa guryaha, lagu abayuusaa, la dhibaateeyaa, waa la tumaa, waxyaabo kalaa lagu sameeyaa. Aniga xataa hadda waxaa dhulkaas dhulkaa lagu dhaqayaa, waxaysan tabar u hayn, dhabarkay ka jabaysaa, waa si dameera loo rartaa, waa ognahay. Laakiin kuwa waaweynaan wacyigelinaa oon dhahnaa war gabdhaha tii bishay ku ridayaan. Marka waxaan dhahnaa gabdhaha dhibaatayna, taad adiga dhashoo kale waaye, midaad adigu dhashoo kale waaye, dhulkaa seexinin, sariir seexi. Waxaan ku leeyahay gabadha timaha u shanley, gabadhaad cabuurkeed usoo gaday usoo kale usoo gad. Ilaahay uga baq, Ilaahay ku abuurtay uga baq. Marka aniga midaa ii joogto uma ogoli meel, iyadoo waxaa lay keenay oo adiga ilmaha hadda qaangaaraya 14 sana way ii joogtaa, hadda dhowr iyo toban sanay jirtaa. Waa baxdaa mararka qaar, cideedii hadday u baahato waa u diraa, aabaheed iyo hooyadeed waa iska warqabnaa. Mararka qaarkood waxaan ku leeyahay aniga meela i xanuunaysa markay iga maqan tahay, waxaan isleeyahay tii ama jidka lagu kufsadaa, markii hooyaan ahay moogtaa, gabdhaan dhalay. Marka waa jiraan gabdhaha la abayuuso, waa jiraan, laakiin dadka qaarkiis ma aragtay ma badna kuwa saas u dhibaatayhaya.
Waa waxyaa bulshada aaday ugu yaryihiin, laakiin way dhacdaa, waa la gubaa xataa qaarkood. Waan aragna bacaa loo dhalaaliya, lagu dhidhibciya, waxba iga xadaa la leeyahay. Ha marka calaamadaha ku yaalla korkooda waa ognahay, indhaha laga ridaa, waa la daqraa, waa la tumaa. Marka waxyaabahaas maaragtay waa ka warqabnaa inay bulshadu ay ku badan tahay, laakiin gabdhaha inta badan Ilaahay waa baqaan.
Bulshada inay qaadan doonaan hooyooyinka ra'yigaasi ee waxaa jira haween ayagana muqaadaraadka isticmaalo, walow Madaalo uu ka shaqeeyay inta badan, kuwaas ayaga ma ka warqabtaan oo ma ka shaqeysaan?
Waa ognahay, magaaladan Muqdisho waa loo soo dhoofiyaa dadkaas. Dadka magaalada dhibaatada ku hayood aragtay uma dhalan Muqdisho, waxay ka yimaadeen gobolada qaaray ka yimaadaan. Waan ognahay markay yimaadaan gurigay kireysahayaan, qolay dega, qolay gurya dadka isla degdega camal ay qol degayaan. Qolkaasay waxaan ku leeyahay gabar Xamar joogtay horta ay isbarahayaan, ayadaasaa waxa u raadiyeyso. Gabadhii ay siihe, gabadhi berri mid kale keene, su kale keene. Masiibadaas hadda shala gurigaan ka rarnay, laba gabdhood iyo wiil qolay isla deganaayeen la leeyahay. Markaasuu beerka ka tumay, wiilkiyaa tumay bes, waa lasku soo baxay, degmadana la keenay, waa laga bixiyey guriga. Waxay wataan male, joodari, hal joodari u duubanaa ay wataan. Marka gabdhahaas goboladay ka yimaadeen inta badan. Gobolada laba ya gobolka ha waa iyagana waa la tababaray. Maanta la sii hayaa taabuugaas, berri galab ayadaaba ku ima haysaa la yiri, saasay dhaheen. Maanta markay cunto, berri galab saacaddii oo kale ay soo rabo haysaa, markaasaa la siinaa. Ayaguna waa fidnoobeen, waa ku jiraan kuwa gobolka, laakiin koraa noogala soo xawilay, wax la soo xawilo waaye. Bisinka waa maya, xoogaa lagu daya. Waad aragta gobolka inuu tumaayay. Hadda waa la xiray maqaayadihii, soo ma ogid? Maqaayadihii faksiga iyo baktiga oo ka jiri jiro oo dhan waa la xiray, waa la ilaaliyaa, ciidanaa iridda ka fadhiya. Gudoomiye Madaalaa tumay, waad og tahay. Waxaan ku leeyahay gacantaa lagu suuliyaa munkarka, afkaa lagu suuliyaa, hadduu diidana gacantaa lagu suuliyaa. Gacanta uu la galay meeqa sanaa jirta isagoo dhaha niman waaweyn iyo gabdho waa aragtay u boodboodayaan, dib dambe looma arag. Maqaayadihii kuwii samaystayna askariyaa iridda ka fadhiyo lagu biilaa, dib dambe looma furi karo. Marka inay yaraataan aan rajaynaynaa. Waxaa kaloon aad uga naxay oon maalin dhawood ku arka miidiyaha, aaladda internetka, ilmo AIDS ku dhacay, ya ilmo yaryaroo AIDS ku dhacay oo Xamarweyne jooga oo xididka hal cirbad ka wada qaatay oo dhowr iyo labaatana ayuu wadaad nin weyn oo waxgarad ahaa ka hadlayaan arkaaye. Adduunka taasaaba noogu daran, taasaa noogu daran. Laakiin guddoomiyaha gobolka waa loo gudbiyey, isagaan ku rajo weynaha inuu raadi doono xero iyo wax inta loo sameeyo lagu daawey doono, haddii kale bulshaday wada gaarsiihayaan. Marka fidnada in laga hortaga maahane ka dabatag ma leh, way kaa orod badan tahay. Magaalada Muqdisho dad badan oo inay fidneeyaan oy faksi iyo waxaysan u lahaynin maaragtay dhaqan iyo waxaan ku leeyahay farac u lahayn ayaa ku sameeyo haayo, laakiin haddana Ilaahayga macbuudaa naga samata bixi doona. Marka arrintooda meeshaasay mareysaa gabdhaha.
Haweenka door intee la-eg ayay ka qaadan karaan dowlad dhiska wadankeena?
Bisinka lafdhabarka bulshada waaye haweenku. Dowlad la-aanna waa nolol la-aan. Mar walba waxaan kaabnaa oon afka ku taageernaa iyo adinka siday dowladda xoog u yeela lahayd, siday u istaagi lahayd, sidii waxaan ku leeyahay dalkeenna in badanaan dhibaato kusoo jirnay. Annaga waqtigeena waa nala qaybsaday. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna yaryar si ay mustaqbal wanaagsan u helaan wacyigelintaasaan aan sameynaaye, awood kale ma lihin annaga. Gurigaaga ka warqab hooyo, gurigaaga ma ka warqabtaa wiilkaaga? Waxaan ku wacyigelinaa hooyooyinka markaan degmooyinka tagno: wiilkaaga ma ka warqabtaa? Gabadhaada ma ka warqabtaa? Wiilkaaga gurigiisa gal, markuu galabta baxo joodariga sariirta ka qaad, sariirta hoosteeda fiiri. Waxaan ku leeyahay ma baangadaa ugu jirto, ma xashiishaa ugu jiro? Gabadha naftirkeeda waa inaad fiirisaa, takabaankeeda iyo boorsooyinkeeda waxeeda waa inaad fiiriso. Cunugaaga waa inaad ka warqabto. Marka inta badan markaan u kuurgalnay waa qoysaska burburayaa keena dhibaatadan. Gabar markaa aragto oo dhibaataysan oo diif lahoo waxyaabahaas ku kacaysa, hooyadeed aabeed isma qabaan. Waa gabar la furo eedda dhibaataysa, hooyadeed la furo eedda dhibaataysay, Iyo gabar hooyadeed ka dhimatay, iyo waxaan ku leeyahay mid labadiba ka dhinteen oo rajaa. Waxaan ku leeyahay waxyaabahaas ku kacayo. Marka Ilaahayga macbuudaya hanaga badbaadiyo, saasaa jirta.
Waa garta. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed iyo haweenka maxaa baaq u direysaa?
Waxaan baaq u diraynaa inay hooyooyinku ilmahooda saaxiib la noqdaan, ka warqabaan wiilkan boorsada yar wato, bacda yar wato, intuu ka shaqeeya. Hooyooyinka magaalada maraaya, haa, miyay waxaan ku leeyahay ay soo dhibaateeyaan. Hooyo anoo kalaa miyaad rabtaa inay kufto intay kaa naxdo? Waryaa idab yeelo, madaxa ha u xiiranin sida oo aad kusoo aragta Afrikaanta iyo ajnabiga. Waxaan ku leeyahay ka wacyigeli hooyo cunugaaga. Macalinka dugsiga max ka warqabtaa ilmaha? Hadda waxaa soo batay macalinka dugsiga inuu ilmihii faraxumayhaayo. Ma ka warqabtaa cunugaaga subaxi? Caawa hooyo waxaad gadaysaa nyaayo, suuqaasaad joogtaa, ama shaahaad gadee, ama hay wareerinaad gadee. Caawa 20 daqiiqo cunugaaga inaad siisa waaye. 20kaas daqiiq kaala hooyo, maanta ka waran macalinka iskuulka, ka waran casharkii soo ahaay, si fiican ma lagula dhaqmay? Kii dugsiga haye kaalay, gabarta ma la reebay? Walaashaa dugsiga maa lagu reebay? Macalinka maxaad kala kulanteen? In la dhaha waaye. Meeshaas ilmahaaga saaxiib haddaad la naqato, wax kastoy soo arkaan waa kuu sheegayaan. Laakiin hooyo maanta dhan ordaysa, caawa hadday timaado ganaf meel ku tiraa, ilmaheeda kama warqabto. Anugu markaa ilmaha soo korsaa shaleemaan ka carari jirna, shaleemo. Markaasaan dhihi jir, shaleemada iga aadin, shaleemada, shaleemaa meel walba ku ooli jirta. Laakiin hadda hooyooyinka hadda ilmaha yaryar dhalaaya amase dugsi loo aadayo way dhiban yihiin. Saas awgeed waxaan dhahnaa nadaafadda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, indho badanaa leedihiin, wax badanaa arkaysiin. Waxaan ku leeyahay walaashaada, saaxiibtaada, dariskaaga banaankaaga xaaqo, bilbilo. Ayaduna 2 maalmood markaa hagaagsato, ayaduna waa bilbilihaysaa. Ha ku caayin, ha ku cambaareynin. Ilmahaaga caafimaadkooda ka fikir. Jawaanka qashinka guriga dhexdiisa ha dhiganin. $5 ama $4 oo lasii haya baabuurka qashinka iska saar, bishii iska dhiib sida Ilaahay kugu siiyaba. Tuujiga ha dhiganin musqusha irdeeda iyo jikada meel u dhexaysa. Tisxigaasaa ilma aragtada ahaa qaadaya si degdega. Xafaayadda aruuri, waxaan ku leeyahay banaanka meel u samayso baabuurka intuu kaa maqan yahay ood ku ridato. Ka shaqey nadaafadda, waa waxaan ku leeyahay iimaanka barkiisa. Ilmahaagana ka warqab. Waxyaabahaasaan ku wacyigelinaa.
Waa kaaga mahad celinaa, Maam Sahra Amiin, saa barnaamijka nooga qeyb qaadata. Wax badan oo kuugu dugnaa oo khibrad ahaan waxaa rajeynaa haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka inay kaa qaateen. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo arrimaha haweenka waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan kays xiga. Anigoo Bushra idina socodsiinayay, kaamirada Faarax Maxamed Aadan UK ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.